وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب.
Waxaa la yidhi bahanabi ma ballanto ismana weydo, ma beenba miyaynan maanta sidaa u soo camirin durba? Alla ilaaha, waxaa nasiib darro ku dhacday oo khasiray oo khasaaray qofka maanta ka qaday inuu ka qayb noqdo dhalashada xabiibkeennii subanaa sala Allahu calayhi wasalam. War nebiga asxaabtii way la kulantay, taabiciintiina asxaabtii nebiga la kulantay bay la kulantay, innaguna inagoo la kulmin baynu xusaynaa. War ninkan intaaba ka qaday miyaanu khasaarin? Alla ila wuu khasaaray ninkaasi.
Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ujeeddada aynu u xusayna waxaa kow ka ah jacaylka aynu Nebi Maxamed u qabno. Waxaa laba ka ah inaynu isbaranno innaga iyo Rasuulillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo maalinta qiyaamaha ee la taagan yahay ee qorraxda inuu dadka inagala dhex baxo, gacmaha ayna qabsado, shafaacadiisa aynu helno sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ina saaran oo madashani ayna faraysaa amba ee nala gudboon dadkeenna Rasuulillaahi Maxamed yaqaana, siiradiisa bartay, aqoonta u leh, iyo waalidiinta carruurteenna iyo Nebi Maxamed inaynu isbarro. Xujadaasi innagayna saaran tahay. Haddaad Nebi Maxamed iyo carruurtaada isbari weydo, Nebi Maxamed iyo xaaskaaga isbari weydo, oo aad bari weydo Rasuulillaahi Maxamed xaaskaaga, ehelkaaga, saaxiibadaada, cid kasta oo aad taqaano, waayo qof kasta oo ummatul Muxameda sala Allahu calayhi wasalam maalinta uu qaangaadho takaaliiftaa fuulaysa. Takaaliiftaa waxaa ka mid ah inuu dadka baro oo uu iska rido waajib diiniya. Waajibkaa diinigii waxa weeye balliquunii walow kaana aaya, xadiiskaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa inka badan waan sii wada lahaa, laakiin waxaan ixtiraamayaa waktiga. Waxaan ku soo koobayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam khatim ayuu ahaa wanaag oo dhan. Wuxuu ahaa sharaf oo dhan iyo haybad oo dhan mid garabkiisa ay ku soo bulqanaysay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka warramay ruwaaga, waxaa ka warramay nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo kafkiisa ku tasbiixsay qururuxa. Waxaa salaamayay buuraha nebiga salaamaya calayhi salaatu wasalaam, sida Cali bin Abi Taalib nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: buuraha Maka ayaanu u baxnay biyo galab galbaha ka mid ah hareeraheeda ayaanu u baxnay, fama staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa waqaala assalaamu calayka ya rasuula Allah. Wuxuu yidhi kumaanaan soo bixin dhagax, geed, dhirtu intuba waxay lahay assalaamu calayka ya rasuula Allah. Inaguna intii ay lahaayeen waxaa caqliga leh ee jaamidaadka ah ee raashinku garanayey ee isagu Ilahay caqligayna siiyey, maanta lagaga yaaba in lagu caayo, la yidhaahdo waa sufaho ama waa dadaan caqli badan lahayn.
Waxaynugu dambaysay 15 sannadood ka hor xukuumad ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo qayb gasha, istaakfirullah, madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayay nagala soo qayb ka jiray. Laakiin maynaan arag wasaarad diintii oo qaaftoo nagala soo qayb gasha maanta horteed. Waxaanu leenahay war aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wasaaradduna aad bay u mahadsan tahay, isku duwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda diintii awqaaftuna aad u mahadsan yihiin. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan hogaaminaya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Waa madaxweyne gartay inuu inoo magacaabo wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaynu u baryaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kii ictiraafka keenay Ilaahay inooga dhigo, kii lagu baraaro Ilaahay inooga dhigo, kii lagu barakoobo Allah inooga dhigo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa kii dalkan iyo dadkanba taariikhka ka tagay diintaba. Wabilaahi towfiiq.
لنرى احتفالا بحضرة الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم تجمعه رجال دولة ورجال إسلام، فهذا ما نبغيه من الله سبحانه وتعالى، أن نكون ظاهرا وباطنا على مراد الله وعلى مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maanta halkan inooga socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad hawshan inoo hirgeliyey.
Marka kale labaad, waxaan mahad celinayaa siyaasiyiinteenna nagala soo qayb gashay, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii aan leeyahay gobolka Awdal siyaasiyiinta ka soo jeedaay waxay mudan yihiin qiimo gaara iyo hambalyo. Markasta sacabna way mudan yihiin. Waxaan odhan karaa waxay door weyn ka qaataan xuska iyo dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka badiyeen oy baal dahabaa kaga jiraan oy ka awood bateen xagga nabiga markii la eego siyaasiyiintii beesha dhexe ee runta dalka ugu badan, laakiin aan mar keliya aan arkaynin iyagoo ka soo muuqda maxfalada iyo goobahan qiimaha badan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mawduuca igu qoran. Mawduuca igu qoran waxaa weeyaan waa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista nabigu way ballaadhan tahay. Cilmu khasaa'is waa cilmi ballaadhan oo runtii aada u baaxad weyn, waktiga laysyana uu kooban yahay. Haddaan soo koobo, khasaa'ista nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qeexaa waxyaabahu Ilaahay ku gaar yeelay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee tafdiiliga ahaa, ee sharafta ee gaar asaga u ah, iyo waxyaabaha fadliga ah ee ummaddiisu gaar u leedahay ay ummadihii kale kaga duwan tahay, iyo waxyaabaha axkaamta tashriiciga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadii hore uu kaga duwanaa ee Ilaahay si gaara asaga u amray, ummaddiisana si gaara loo faray. Dhammaan waxyaabahaasi adwaarta iyo waqtiyada ay marayaan markii la eego khasaa'is, taas baa khasaa'isu nabawiya la yidhaahdaa. Khasaa'isu nabawiya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khasaa'is badan buu siiyey. Maqsuudka looga qastaya khasaa'istu waxaa weeye, markaan soo khulaaseeyo, in lagu muujiyo nabiga sharaftiisa oo iyo qiimihiisa, idhaaru limakaanati nabiyi wa culuwi manzilihi weeyaan khasaa'iska maqsuudka laga leeyay, wuxuu Ilaahay u gaar yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo bayaanu sharafi ummatihi calaa gayrihi, calaa gayriha min alumam, iyo sharaftii ummaddiisu ummadihii hore kaga duwaneyd oo la caddeeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam runtii khasaa'is badan buu lahaa. Waxaan u qaybin karaa khasaa'is tafdiiliya oo nabigu si gaara Ilaahay u fadilay, iyo khasaa'is tashriiciya oo nabigu calayhi salaam si gaara ugu waajibiyey arrimo ayn ummadda kale la qabin. Markii khasaa'ista gaarka u ahaa iyo daatadiisa aan soo qaadano, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaabuhu gaar u ahaa, siduu xagga hore wax uga arko ayuu xagga dambena wax uga arki jiray. Khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad nabiga daba istaagtid, uma baahna inuu ku soo eego, mubaasharatan wuu kula socdaa, uma baahna inuu eego. Khasaaistuu Nebi Maxamed Ilaahay gaarsiiyey bay ahayd oo uu kaga duwanaa ummadii kale iyo ambiyadii kale. Waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed khasaa'istiisii mugdiga iyo nuurka asagu isku si u arki jiray. Guri madow oo laydh ku baktisan yahay hadduu soo galo, uma baahna inuu looy shito, asagaa laydh socdo ahaa. Waa waxyaabuu kaga duwanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada iyo ummadaha kale uu kaga duwanaa, isku siduu arki jiray iftiinka iyo habeenka calayhi salaatu wa nabigu. Waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisii gaarka ahaa ee asagu iska lahaa, waxaa ka mid ahaa markuu seexdo nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu buu seexan jiray, toos buu la socon jiray waxa socdoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka kale way seexdaan, indhaha waxaa seexda qalbigooda, laakiin indhaha buu isku qaban jiray, qalbigiisu xaadir buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaynu halkan iskugu nimid inaynu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama ku faraxno, innagoo ajiibayna amar uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina duldhigay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Raxmadda Ilaahayna siduu Ilaahayba aayad kale ku xusay ee uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaynu ku faraxno nebi. Waxaa kalaynu u kulannay inaynu nebiga ka farxinno. Maxaa nebiga ka farxinaya? Xadiiskii xasan saxiixa ahaa ee Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'iba ay wariyeen, nebiga sala Allahu calayhi wasalame ayaa aroor arooryaha ka mida waxaa la arkay isagoo faraxsan oo muusoodka iyo bishriga wejigiisa laga dheehanayo. Markaasay saxaabadii nebiga weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam: nebi Allow, maanta adigoo faraxsan baanu ku aragnaa, talow maxaa kaa farxiyey? Markaasuu yidhi: waxa iga farxiyey waxa ii yimid Ataanii aatin min Rabbii, malag baa xagga Rabbi iiga yimid. Malaggaasi waxyiguu ii sidaa, bishaaruu ii sidaa, wuxuu ii sheegay ruuxa ummaddayda ka mida ee hal mar igu salliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorayo 10 xasano, 10 sayi'ana ka tirtirayo, 10 derajana dallacsiinayo, salligaa salligiisii oo naxariisana uu ugu jawaabay. Ilaahay kuwa intaa uu Ilaahay siiyey ha inaga dhig. Man sallaa calaya waaxidatan salla Allahu calayhi biha cashraa. Ruuxa hal mar igu salliya buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame, Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa. Naxariista Ilaahayna wax lagu mateli karo ama lagu qiimayn karaay ma jirto. Idaa maa shi'ta fi ddaarayni tascad fakahir bisalaati calaa Muxamed. Imaamu Nabhaani baa wuxuu qoray kitaab dhan oo uu ugu magac daray Sacaadatu Daarayn fi asalaati calaa Sayidi alkownayn. Wuxuu ka keenay ciwaankaasi xadiis uu nebigu sala Allahu calayhi wasalame lahaa oo uu ku yidhi Sayid Ubay bnu Kacbin. Kolkuu Sayid Ubayi ku yidhi, ducadayda oo dhan salligaagaa Nebi Allow ka dhigahayaa, wuxuu nebigu ugu jawaabay, idan tukfaa hammak wa yukfaru laka danbuk. Haddaad sidaa yeesho, dan kasta oo muhiima oo ku warwargelisa ayaa lagaa kaafin oo laguu hirgelin, oo Ilaahay baa macaaga ahaani, dembigaagana waa lagaa dhaafi. Haddii ifka waxaad dan leedahay iyo aakhiro waxaad dan leedahay laguu hirgeliyo, dembiga dadka hode ee aakhiro halaagana lagaa dhaafo, liibaan adduunyo iyo liibaan aakhiro oo kaa dhimani ma jirtay ka dhiganta. Waxyaabaha maanta aadka looga hadlo, cudurrada ugu badan ee waddamada muslimka iyo waddamada gaaladaaba laga daweeyo. Berigii hore waddamada gaalada unbuu cudurkaasi ooli jiray, waa cudurka istaraska la yidhaahdo, warwarka iyo walbahaarka iyo iskubuuqa la yidhaahdo. Iminka laakiin macal waddamadii muslimiinta wuu u soo gudbay. Dawada ugu khatarsan ee warwarkaasi iyo istaraskaa lagu daweeyaay waa xuska Alleh iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ruuxa salliga nebiga badiyaay ifka saasuu naruuro iyo nicmo iyo barwaaqo iyo badhaaro ugu jiray, qabrigana sidaasi leeg buu barwaaqiyo badhaaro ugu jiraya. Xadiiskii Abuu Nucaym uu xilyaha ku wariyey baa wuxuu ahaa, makhtalada xubbii biqalbi cabdin ilaa xarama Allahu jasadahu cala annaar. Jacaylkaygu addoon qalbigii ma dhex galo ilaase hadday taasi dhacdo, Ilaahay addoonkaasi wuxuu jasadkiisa iyo jirkiisa ka xarimaa naar ayuu ka xarimaa. Qabriga ciiddu kugu cuni mayso, qiyaamahana shiddo iyo dhibaato arki maysid. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi, awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Qiyaamaha dadka ka iigu xiga ee iigu dhowi waa ka iigu salliga badan. Kaasaa allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Kaasaa salligii nebigu wuxuu noqday ifka wixii warwarkiiyo walbahaarka lagaga baxayey, qabriga wixii shidada qabriga lagaga badbaadahayey, qiyaamaha wixii nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagula jaarayey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiis kale oo cajo badan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay, maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru Allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihi ilaa kaana calayhim tiratan. Qolo meel ma fadhiisato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa kama tagaan, salliga nebigana kama tagaan, ilaase hadday sidaa sameeyaan oo intay majlis isugu yimaadaan Allana ay xusi waayaan, xabiibkiisiina ay ku salliyi waayaan, majliskaasi wuxuu qiyaamaha ku noqdaa werwer iyo murugo iyo leeb ku maqan buu ku noqdaa. Fain shaaa gafara lahu cadabahum, wain shaaa gafara lahum. Hadduu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkaa wuu u dembi dhaafi, hadduu doonana wuu cadaabi. Werwer iyo dhib buu majliskaasi ku noqon doona. Majaalista waxa lagu qurxiyo ee lagu wanaajiyo if iyo aakhiro waa salliga nebiga, sida aynu majliskaa ku hayno salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa kii Sheekh Yuusuf Ulbaxri lahaa: diibu lfu'aada wafaakum bidikri Taaha wadiibu bihi almalaa waalmaxaafil إذ كل شيء يطيب بذكره والصلاة عليه حقا تصيب. والله سبحانه وتعالى أعلم.
Runtii waxay ina soo xusuusinaysaa jaa-isooyin iyo abaalgudyo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku abaalmarinayey ee uu ugu ducaynayey saxaabadii rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam marka ay ammaanaan ama ay madxiga nebiga qaadaan, taasoo u sugnaan doonta cid kasta ee nebiga jecel, isla markaana tacdiimisa ee weynaysa ee ku tilmaanaata rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam qabsashada sunnihiisa. Marka aan tusaale u soo qaato, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axabba shay-an akthara min dikri." Ogaaday, qofkii shay jeclaystaa shaygaa xuskiisa iyo dikrigiisa ayuu badiyaa. Waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo ka soo laabtay dagaalkii Tabuuka oo ay asxaabtu nala joogaan, ayaa waxaa codsi u soo gudbistay adeerkii Cabbaas bin Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii uriidu an amtadixak." Rasuulkii Ilaahayow, waxa aan doonayaa inaan ku ammaano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu odhan hay ammaanin, jawaab kalena ma uu siin. Wuxuu yidhi: "Qul laa yufdid illaahu faak." Ee ammaan afka Alla kuma gooye. Ducadaas oo kale waxay ku dhacaysaa qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasiib u yeesha inuu ammaano ama ammaantiisa dhegaysto ama waxa weeye raalli ka noqda. Cabbaas bin Cabdilmudalib wuxuu halkaa ka tiriyey qasiido aynaan haddeer ka wada gaarsiin karayn, laakiin waxaa ka mid ahaa: "Wa anta lamaa wulidta ashraqat alardu wadaa'at binuurika alufuqu." Wuxuu yidhi: "Min qablihaa dhibta fi dilaali wa fii mustawdacin xaytu yukhsafu alwaraqu, uma habata albilaada laa basharun anta walaa mudqatun walaa calaqu, tanqulu min saalibin ilaa raximin idaa madaa caalamun badaa dabaqu." Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, adduunyadanba horteed ayaad wanaagsanayd oo jirtay adiga oo nuur ah. Fi dilaali, jannada hadhkeeda iyo hooskeeda ayaad joogtay adiga oo ku jira aabbaha Aadam dhabarkiisa. Wa fii mustawdacin, meeshii Ilaahay arwaaxaha uu isugu keenay ayaad joogtayoo Ilaahay Waadi Nucmaan ayuu arwaaxaha oo dhan ku soo ururiyey.
Yaa Rasuul Allah, Ilaah baa ammaantaada dhameeyey, annagu afkayga muxuu odhan karaa? Ilaahay markuu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim, maxaynu qaban karnaa inaynu kaga dayanno akhlaaqdaas suuban iyo sunnadihiisii? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka wamaa arsalnaaka raxmatan ilaa lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaynu markhaati ka nahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka dhammaantii u soo diray. Maxaynu qaban karnaa? Rasuulku wuxuu yidhi: balliq canii walow kaana aaya. Waxaynu markhaati ka nahay caalamka meelo badan baan soo marray islaamku inuu yahay diinta keliyata ee ugu fidista badan leh ee ummaddu soo galaan. Waayo, maxay tahay saddexda diimood ee tartama? Diintan Judaismka la yidhaahdo, Christianitiga iyo islaamka. Maanta saddexaasi caalamka waxaa si kayra caadi u fidaya nuurkii islaamka ee Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray ee ina soo gaarsiiyey rasuulkeena suubanaa. Waxa markhaatigaa maxay tahay sababtu? Judaismku wuxuu isku koobay Muuse calayhi salaam oo ay keligii ku hubnaadeen, Christianitiguna Ciise oo ay ku tagfireen oo weliba ay ku kufriyeen, yidhaahdeen marna Ilaah ku sheegaan, marna Ilaah ku sheegaan. Laakiin maxay noqotay Moxamed sala allahu calayhi wasalam oynu maanta xusayno? Ilaahay wuxuu yidhi: laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ayuu Ilahay. Yacni alla wixii ambiye ahaayoo dhan waxay markaa gaaladu la yaabaan, mucjiso ku noqotay 1500 sano ka hor rasuul umi ah oon wax akhriyi karin oo wax qorin oo loogaasi ku soo koray in ay alla wixii ambiye ahaa uu qiro rumeeyey. Laa nufariqu bayna axadin min rusuli wa qaalu samicna watacna. Sidaasaa Ilaahay uga dhigay islaamka diinta meel walba ku fida ee gaadhay. Innagana waajib baa inaga saaran inaynu fidinno, ka bilowno carruurteenna, dadkeenna, inaynu gaadhsiino caalamka.
Barakaatu.
Runtii waa maalintii ugu weynayd maalmaha Ilaahay abuuray, waa maalintii xabiibkeenna Moxamed ii dhashay aynu xusaynay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta inoo dhammeeyey shamaa'ishii Mustafaha calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisii iyo khasaa'istiisii iyo fadaa'ishiisii iyo karaamooyinkii iyo mucjisaadkii Ilaahay siiyey iyo qofnimadiisii iyo abuurkiisii iyo barbaarkiisii iyo risaaladii loo soo dhiibay ee uu caalamka gaadhsiiyey. Waxaynu leenahay jazaaka Allahu cana ya sayidina ya rasuulullahi khayra maa jasaca nabiyan can ummatin wa rasuulan can qowmin, ballaqta risaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wa kashafta algumma wajaahadta fi llaahi xaqa jihaadih xataa ataaka alyaqiin. Salaamu ullaahi calayka ya sayidii ya rasuula Allah. Walaalayaal, maanta waa maalintii xabiibkeennu dhashay, waa maalintii isagana maalmaha uga duwanay, Ilaahayna maalmaha kale ka duway. Mawliidkii nabigeennu xusaynay, waxaynu barakaysanaynay hadalqaadkiisii. Xaqiiqo waxa ah in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si walba isagu kaamil Ilaahay uga dhigay. Dadka qaar wax dacniyaya ayaa odhanaya maalintan uu xabiibku dhashay calayhi salaatu wasalaam huwa nafsu lyowmu lmowtihi calayhi salaatu wasalaam, waa isla maalintii uu wafaaday ee uu rafiiqul aclaa xaggii Alla u baxay. Ma waxaad u dabaaldegaysaa geeridiisa? Geerida rasuulku, wafaadka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nusqaan maahe, waa kaamilnimo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Rasuulku markuu inaga qarsoomay ee uu rafiiqul aclaa u baxay, isaga wax kama dhinaadeen, kaamil buu sii noqonayaa. Ilaahay baa uga markhaati kacay, isagaa inoo sheegay: xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, tuxdathuunanii wauxdathu lakum, tucradu calaya acmaalukum, famaa ra'aytu min khayrin xamidtu llaha, wamaa ra'aytu min sharin istakfartum lakum. Barsakha hadduu nebigu joogo calayhi salaatu wasalaam, xayaatii khayrun lakum buu ina yidhi, noloshaydu khayr bay idiin tahay, geerideyduna khayr bay idiin tahay. Markaan iminka idinla joogo caalamu dunyaha waad ii warramaysaan oo waan idiin warramayaa. Markaan barsakha tagana acmaashiinaa la ii soo bandhigayaa wixii aad samayseen. Waxaan khayr ku arko Ilaahay baan u mahadnaqayaa, waxaan shar ku arkana Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Adduunyada korkeedii cadaab iyo baadi buu inaga badbaadiyey, dalaal buu inaga badbaadiyey, inaynu iscunno iyadoo dhiddiga nolosha lagu aaso oo khamrada la dhuunyado oo khamaarka la ciyaaro oo riximka la gooyo oo beenta la sheego oo booliga la cunuu inoo yimid oo dunidu mugdi ku jirto. Mugdigii buu inaga saaray, nuur buu inoo iftiimiyey, hanuunkuu inagu hagagiyey. Iftiinkaa iyo nuurkaa 1500 oo sano maanta aan haysanno ayuu inooga tegey. Markuu barsakha joogana acmaasha xunee uu inagu arko ayuu Ilaahay istikfaar inoo weydiinayaa, dembi dhaaf inoo weydiinayaa. Barsakhaasuu inoogu shaqaynayaa isagoo fii qabrihi fii rawdati alshariifa fadhiya. Waayo alambiyaau axyaau fii qubuurihim, ambiyada dhimashadoodu teenoo kale la mid ma aha, waa la inaga qariyaa uune, waa inaga dhuuntaanuune, iyaga jasadkoodana carradu ma cunto, ruuxdoodana dee markaaba waata qof walba la soo celiyo. Markaa markuu barsakhaa joogana wuu inoo ducaynayaa, Ilaahay buu dembi dhaaf, Ilaah ummadaydii waa tan dambaabtay u dembi dhaaf buu leeyahay. Markuu adduunyada inala joogana tilmaamihii noloshoo dhan buu ina siiyey iyo hanuunkeenna iyo wixii danteenna ku jirto. Marka maxsharka la ina soo saaro qiyaamahana waa ka inoo shafaaco qaadaya, waa ka Ilaahay inoogu ergegelaya, waa ka ummatii ummatiile, waa ka gacanta ina qabanaya ilaa uu inagu hubsado jannat lfirdows alaclaa biraxmat illaahi, naxariista Ilaahay darteed. Walaalayaal, markaa abaalkiisa miyaynu gudi karraa? Kuma eka maalin iyo laba iyo saddex inaynu ka sheekayno, inaynu bil xusno, inaynu sanad xusno. Fii kulli laxdanti buu xaq inoogu leeyahay inaynu xusno, ku sallino, ka warranno wuxuu inoo soo maray, dhibtii loo geystay darteed, halkuu inagala soo dabaashay, xaq buu inoogu leeyahay. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xuska dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee halkan maanta isugu yimid. Waan idinka mahadnaqaynaa inaad waqtigiina u soo hurteen xuska Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markhaatay idiin gelaysaa, cindallaahi baa laydinka qorayaa. Qof alla qofkii halkaa u fadhiyey maanta o dhan inuu dhegaysto maxaasintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu taariikhdiisii dhegaysto, qofkii wax ku bixiyey, kii ka soo qayb galay, kii ku farxay, kii ku saliyey, intuba ajir bay leeyihiin. Ajrigaa Ilaahay inagama habaabiyo.
Intan oo kalena sidaa dee culimmadu inoo sheegaysay ayaa maalinkan maanta ah, saacaddan haddaynu joogno, laxdadan wax la inaga duubaya, rasuulkana loo geynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waan ku faraxsanahay inuu walaalkay Cabdiraxmaan Daahir Aadanna iga nagala soo qayb galay, oo awalan mawlidka hadduu Maraykan joogiyo hadduu Somaliland joogaba qayb ka ahaa. Cabdiraxmaan runtii waa rajulun mubaarak, Ilaahay fadligiisa ninba nasiibkii ducadana waynu ku daraynaa. Salliguu ku furayaa albaab kastoo caalamka inaga xidhnaa, ictiraafkuna waa kaa urayo Ilaahay idamkii. Sidaa sheekheenu inoogu soo ducaynayay isagaa ku soo guulaysan doona. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalintaa inoo weyn ee xabiibkeenna Maxamed aynu xusayno. Waxaa laynooga baahan yahay maxabo iyo raacitaan. Raacitaanka iyo maxabadu labaduba waa laba isku xidhan. Maxabo la'aan ma raaci kartid. Haddaanad jeclaan nebiga raaci kari maysid, haddaad raacdana maba jeclaan waayeysid. Taasa xaqiiqa. Qofka nebiga, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Dee marka nebiga la raacay Ilahay ku jeclaanayo, mutaabaco bilaa maxabihi mustaxiil wey. Qof aan nebiga jeclaynin nebiga raaci maayo. Markaa nebiga maxaa walaa la raacaya? Akhlaaqdiisii, maxaasintiisii, wanaaggiisii, dhaqankiisii suubanaa, deeqsinimaa lagaga dayanayaa, dulqaad baa lagaga dayanayaa, sabir baa lagaga dayanayaa, naxariis baa lagaga dayanaya, cafin baa lagaga dayanaya, u dhibrin baa lagaga dayanaya, masaakiin jacayl baa lagaga dayanaya. Akhlaaqda rasuulku waa taa weeyi walaalayaal. Dharka la xidhanayo oo keliya maaha, nooca qofku u ekaanayo garhkiisiiyo ma aha. Dhaqanka rasuulkeenna inaga doonaya waxa weeye siduu ula macaamilayey ehelkiisa, siduu masaakiinta ula macaamilayey, siduu mujtamaca kale ula macaamilayey, siduu qofka isaga dhibo ugu dul qaadanayay baa laynaga doonayaa walaalayaal. Aadna waad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa Sheekh Cabdilwahaab oo dhinacayga taagan qasiidadeennii Carfudayba. Carfudayba sheekheenii Sheekh Yuusuf Baxar baa lahaa. Waxaan maqlay maalin sheekhu inuu markii sakaraatulmowtku hayay Yaasiinnimada iyadoo la akhriyayo ay ka soo baxday, soo maahayn Carfudayba? Carfudayba igu gunaanadu yidhahda Carfudayba, Carfudayba. Markaa dee Nebi Maxamed buu ku ammaanayaa. Marka dhegihiisa u dambeeya inay ku soo dhacdo ammaantii Nebi Moxamed, halkaa waxaan is idhi dee sheekhu markuu lahaa Carfudayba igu gunaanada, xikmad weyn baa ku jirta. Haddii qabriga waxaa la yidhi annaasu bucithuu calaa maa maatuu calayh, dadku waxay ku dhinteen unbaa lagu soo saaraa. Qofkii isagoo labayk allaahuma labayk le Ilaahay nafta ka qabto maalinta qiyaame iyo qabrigaba isagoo labayk allaahuma labayk le. Had iyo jeer xikmadda Yaasiinka loogu akhriyo qofku markuu sakaraatulmowtka ku jiro, aayadda cajiibkee ku jirtaan maqalay culimmada saan ka maqalay, innii aamantu birabbikum fasmacuunii. Aayaddaa nin marayey bay naftii ka baxday. Halkii uu marayey baa markii qabriga la dhigay lagu soo saaray. Dee Ilaahay fadligiisa ninka malaa'igtii su-aasha weydiinaysay u soo gashay ee ay leedahay man rabbuka, ee ka bilaabay hadalkii innii aamantu birabbikum fasmacuunii, su-aal dambe oo halkaa la weydiinaya ma jirto. Marka taasaan Ilaahay ka baryaynaa innaguna inuu khitaamka inoo wanaajiyo. Salliga nebiga, salliga nebiga aad baan ku salaaminaa boqor. Waxaanan jecel lahay.
Tilmaamaha haddaba waxaynu in yar ka taaban doonaa, maadaama waqtigu uu yar yahay oo labadaa qaybood ba aanaynu ka wada gaadhsiin karin, tilmaamihii abuuriga ahaa iyo xubnihii nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii ay ahaayeen iyo nebigeennu sidii uu eekaa ayaynu in yar ka tilmaami doonaa. Waxay culimmadu ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubin kaste oo xubnihii rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh afar af saddex tilmaamood oo cajiib badan ayuu Ilaahay isugu geeyey: sifatu alakmal, sifatu alajmal, sifatu alacdal. Waxaa Ilaahay uu siiyey xubin kaste oo xubnihii nebiga Muxameda ka mida salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu ka dhigay xubin dhammaystiran. Tilmaanta ugu dhammayska tiran buu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu haddana ugu daray waxa weeyaan tilmaanta ugu quruxda badan leh. Wuxuu haddana ugu daray tilmaanta ugu toosan ee meelnimo aanay qalloocaan kaga jirin. Saddexdaa tilmaamood ayaa xubin kaste oo xubnihii nebiga ka midii uu koobsaday. Waa kii lahaa caashiqeennii weynaa Imaamu Lbuusari raxmatullaahi calayh: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baarigu nasami. Waa kii taa kusoo khulaasaynayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay uu dhammaystiray ee uu dhammaystirmay macnihiisa iyo muuqaalkiisiba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay oo xabiib ka dhigtay makhluuqaba abuuray.
Aynu ku sharfayno nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Mowduucaygu, walaalayaal, wuxuu daaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala idamkii nebiga sala allahu calayhi wasalam fadaa'ishiisii. Fadli marka laga hadlayo waa in la soo qaataa ijmaali iyo tafsiiliba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu dheeraa ambiyada kale. Nebigu khalqiga wuxuu dheeraa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii wuxuu ku koobay. Saxaabigii weynaaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas la odhan jiray ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi: "Maa khalaqa allahu wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama cala Allahi min rasuuli illah." Ilaahay jala jalaaluhu ma abuurin naf kaga fadli badan, kaga karaamo badan, kaga sharaf badan rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Mana arkin, buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ruuxuu Ilaahay jala jalaaluhu cimrigiisa iyo noloshiisa iyo naftiisa ku dhaaranaayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isaga mooyaane. Oo Ilaahay wuxuu yihi: "Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun." Sheekhii weynaayee la odhan jiray Qaadi Ciyaad ayaa markuu ka warramaayo aayaddaas wuxuu leeyahay: aayaddani waxay ku tusinaysaa qasaman minhu inuu Ilaahay jala jalaaluhu ku dhaaranayo xayaatadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fadli markaynu ka warramayno, walaalayaal, bal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu bal siduu naftiisa isku tufaaleeyey bal aynu eegno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isla Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa warinaya, maalin maalmaha ka miduu asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo galay iyagoo dhexdooda sheekaysanayo, isweydiinaya arrimaha qaar. Midkood wuxuu leeyahay: "Cajaban, Ilaahay bal cajiibkan ka warrama, Ilaahay wuu doortay Nebi Aadam." Mid kalena wuxuu leeyahay: "Bal cajabkan ka sii warran, Ilaahay Nebi Muuse wuu doorto, kaliimullah wuu ka dhigay." Mid kalena wuxuu leeyahay: Ilaahay Nebi Ibraahim wuu doorto, khaliilullaahi buu ka dhigay. Mid kalena wuxuu yidhi: Ilaahay jala jalaaluhu Nebi Ciise wuu doorto, ruuxullaahi buu ka dhigay.